May ku wada jiray.
Maxaa dadka been loogu sheegayaa?
Iminka Saleebaan Gaal 1990gii buu inoo yimi.
Maya, xaguu Nuux Baas xaguu joogay? Taliyahooda ciidanka militarigu xaguu joogay, Sultan? Markaa xaguu joogay Nuux Baas Macaane? Miyuuna Siyaad Barraad fadhiyo 91-ka la qaxay u difaacayay?
Maya, waa difaaciyo, wuxuu kala buurdhuubuu kaga soo noqda.
Markaas Sultaanow, waay baa dadka been loogu sheegaya? Beentan way soo dhammaatay. 33 sano ayaa dadka reer waqooyiga been loo sheegayay. Dadkii wax laynayeyna iyagay ahaayeen, dadkii dadkan qaxiyey iyagay ahayd, dadkii isbasaasi jiray ee Siyaad Barre u basaasi jiray ee Hargeysa joogay yay ahaayeen.
Iyagay ahaayeen dee.
Miyaynaan garanayn hebel iyo hebel iyo hebel loo garanayn?
Nacam.
Dadka Hargeysa joogay.
Nacam.
Markaas Sultaanow, aniga fiidiyoyadan iminka Facebooka lasoo yaacniya laleeyahay ay iyo xaro soo cabeen u qaxro waxanay sameyn.
Oo yaa.
Qaxiyena iyaga.
Anigu shaqo kuma lihi taa.
Kursiga ku fadhiyahay kuwa maanta dhulka iibiyey ee Etoobiyaan ku wareejinaya ee doonaya ee taagan intuu Soomaali gumaysan lahaa Xabashaa ku biiraya, iyaga Xabasha dadkay doonayaan inay khaldaan. Midda kale, anigu waqooyiga qura eedda saari maayo, Soomaali oo dhan baa eeddaa maanta wada leh. Waxa weeyaan, maalin dhawood video baan soo duubay, waxaa daawatay 30,000 oo qof. Waxaan idhi, warbar waxa Muqdisho ha laga mudaharaado, Garow ha laga mudaharaado, Laascaanood ha laga mudaharaado, Gaalkacyo ha laga mudaharaado, meel walba Kililka Shanaad ha laga mudaharaado, NFD ha laga mudaharaado, Hargeysa ha laga mudaharaado, meel walba Soomaali joogta ha laga mudaharaado.
Sax.
Maxay caddaynaysaa? Beesha caalamku waxay arkaysaa inay Soomaali carootay, gadootay, Itoobiyana baqdin bay u keenaysaa. Waxa weeyaan, war intaas oo gobol baa laga mudaharaaday, Soomaalidaad ku tartaantay dib joogta oranaya. Mafahamta pointkan ka hadlay?
Ahey.
Markaa Soomaali iyagaa wada dullaysan, iyagaa wada dulliya. Ninkanina ma iibin karo, mana dhaqaajin karo. Waxaana loo hanjabaa la yidhahdo, wallaahi madax madax baa guriga moogan kuukaa soo tuurana. Ala eeg, dadka waxa loogu seeta dheereeyey waa la xasuuqay, xasuuq bay ka tabanayaane, ha la daayo. Tiibaa lagaga faa'iidaystay oo Etoobiyaan hoosta laga. War maanta cid walbaa lafay dhabarka ku sidataa. Dhulbaanta lafuusita waa la xasuuqay, Garxaj lafuusita waa la xasuuqay, Gudurbuus lafuusita waa la xasuuqay, Hawiya waa la xasuuqo, Daaro Etoobiyaan baa xasuuqay, iyaga dhexdoodaas xasuuqay, Bajeerta waa sitaa. Cid aan Soomaali maanta la ma jirto, waa la wada xasuuqa hadduu xasuuq wax sheegayo. Enough is enough. Waddankan waxaa weeyaan waa waqtigii dhalinyaradu kici lahayd, ciidan midaysan la samayn lahaa. Anigu walaa Xasan Sheekh Maxamuud baanan aaminsanayn, ku jiraa baan aaminsanahay, waa la socdaa baan aaminsanahay. Hadduu run sheegayo, warqad ha soo saaro, ha yidhahdo war hadalkii Muuse Biixi iyo wax dambe iyo dhaqaali waa joojiyey. Car ha soo saaro, car ha yidhaahdo Somaliland baan wadahadal la gelaynaa ma jirto, dhaqaale aan siinaynaa ma jirto, maadaama dhulkii iibisay. Car cuna qabatana saaro. Wuu kula jiraa Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa run.
Yuuna isla ilmada iyo xaas iska keeni dada istaagi.
Sax.
Markaa Sultaanow, Soomaali hayna kicin, aan la wada midoobin oo tuugtaa la iska qaban, wallahi ninkan halkuu tegay waa Baabilmandab. Waxa weeyaan xaq wuxuu u yeelanayaa wax allaaliya waxa markab waddadaas soo mara inuu usoo Soomaaliya usoo socda, cashuur buu koranayaa, bixi, waayo badii adaa ka kireysay, adaa ku wareejiyey. May fahmaysaa, Sultaanow?
Nacam, nacam adeer.
Balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag male. War dhulkeenna innagaa leh, ama ha noqoto meeshan ay shirka shirad, ama NFD ha noqoto, ama wax kale ha noqoto, dhulkeenna innagaa leh. Ha la kaco, ha la ka daayo qabyaaladan iyo reerahan iyo qabiiladan caalamka la wada samaystay. Dib ha loo midoobo. This is wake up call baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan wayna toosisay, wayn hurudnay. Tan waa say Soomaali ku midoobi lahayd, waa say Soomaali kusoo dhexsan lahayd dhulkeeda. Etoobiyaan iyo Kenyaatigu wuxuu inagu sameeyey intuu isku kaantiro maamula inoo kala sameeyey ayuu Kenyaatigiina badi ugu qabsaday dhulkii aan haysanay inoo xoreeyeen ayuu door guday si aanay u ilowin dhulkii hore hore u haysataa.
Waxay ahayd in ganacsiga Etoobiya la joojiyo. Waxay ahayd in diyaaradaha Etoobiya la joojiyo. Hadday aqoonsi helayaan iyo hadday helayninna Sideedaba kuma jiro wax la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda.
Itoobiyana maxay wadaa? Si aad Kililka Shanaad u ilowdid, kii aad deganeed baa lasoo hurgureeyey. Deetana waxa weeyaan kanaa muran lagaa sii gelinaya saadka kale u ilowdid.
Sax.
War waktigan waktigu waa dhammaaday. War Soomaali haddaanay kicin, washada laysku dhawaaqaya laleeyahay waa la xasuuqayo, kicin, sheekadaas waa dhammaaday. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud hadduu muwaadin saxa yahay oo Soomaali dhaba yahay, Soomaali isugu wada yeedho, shir qaran ku dhawaaqo. Dadkan waqooyi jooga ee nacay ee muxuu ahaa maamulkan xun ee muxuu ahaa fawaaxishka ah ee marna xeer loo keenaya khaniisnimo ah oo dumarku isku soo gara, raguna isku soo gara loo keenaya, marna dhul iyo bad iibinaya. War way naceen reer waqooyigii, reer Somaliland dadka sheeganaya way naceen. Iyagaa jecel maanta.
Inay ninkaa meesha ka tuuraan. War dadkaa ha qarameeyo, bishaha ha u qoro, qabiilka doonaan ha noqdaan. Garxajis 100% waa la helayaa, awalkaa meeshaa laga helayaa, Habar Jeclaa laga helayaa, Arab baa laga helaya, cid walbaa laga helayaa, Gudurbuusaa laga helayaa, Ciisaa laga helayaa. War dadkaa Xasan Sheekh Maxamuud ha u yeedho, halganka diyaar u ah, iyagaa horkacaya, iyagaa guriga loogan galay, Soomaalida ka dhaaf soo daba fayso. Arintaasaa kusoo gabgabay.
Wallaahi raggeedi wallahi.
Hilibka caydhin la wada cunno.
Sax.
Hilibka caydhin baan malaa wada doonaya, basbaaskeeda la cunee. La cunno.
Sax.
Sultan.
Jasaakallah khayrada, wallahi waa talo. Jasaakallah khayr, waa talo wallahi. Haddii aan laga kicin oo ciidame laga abaabulin waqooyiga Soomaaliyeed, waa lagu ceeboobaya tan, waa lagu ceeboobaya. Midda kale, nimankiina lahaa Amxaaradii aynu ogeyn ee ay idinku gacantiina ku dhiibteen ee Migiste ahaa ee ka soo cararay Malas, soo idinkii dhiibay ee uu Malas cunay. Etoobiyankana raadinaysa waa kuwe beenta iyo brobagandaha. Haddaanaan joogin wayna daba mari lahaayeen. Munaafiqiin, munaafiqiin dhish, munaafiqiin, munaafiqiin dhish. Ya Malas baa markaana ay u shaqaynayeen, Malas bay markaana u shaqaynayeen, waanu ogey. Malas baa u shaqaynayseen, waanu arkayn.
Yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato.
Ciidamada Itoobiyaanka inay dalka ka baxaan.
Waxaan rabaa inaan marka hore horta sheego xuduudan Soomaaliya ay leedahay, ama bad ha ahaatee ama berri ha ahaatee, ilaa aabbayaasheen iyo awowayaasheenba dadku ayagaa ilaashan jiray, ama dowlad ha ahaadaan ama dowladaha ka horba ha ahaadaan. Annaga iyo dadka aan deriska nahana dhulka isagama keensanayn, ama qowmiyado ha ahaadaan ama dowlada ha ahaadaan. Hadda waayihii dhoweed waxaa aad u soo baxayay in Itoobiya ay leedahay damac badeed. Dabcan damaceeda badeed dalal badan oo deriska ah ayaa ka shakisanaay, ama Kenya ha ahaato ama Eritrea ha ahaato ama Jabuuti ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaatee. Nasiib daro, Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fududaaday in heshiisku sheeg uu saxiixo uu leeyahay 20 kilomitir oo dhula ayaan bixiyay si naloo aqoonsado. Waxaan rabaa horta marka hore inaan sheego waxa la yidhahda siyaadada, af Soomaaligana lagu yidhaha gobonnimada. Horta wax qaybsama maaha. Intaad qayb bixido qaybna ha laga aqoonsado ma dhacdo. Gobonnimadu sidaas maaha. Gobonnimada markii la qaadanayo siyaadada waxa la yidhaahdo waa xuduud badeed iyo dhuleed. Marka inaad 20 kilomitir oo ka mid ah dabcan oo u degaysa 70 ama 80 ama 90 kilomitir ee xuduudda ilaa ay ka gasho ah u degaysa, inuu qofku yidhaahdo waxaan u saxiixay dal deris ah, waxay dhibaysaa siyaadadii iyo gobonnimadii la raadinayo. Waxaa qodobka kaloo muhimka aan raba inaan ka dhawaajiyo inay tahay dadka Somaliland degan dhulkaas ayagaa weligood difaaci jiray. Annaga haddaan nahay ama dowladda federaalka dheh ama dadka halkan degan dheh, waxa waxay nooga baahan yihiin inaan la garab istaagnaan laga rabaa ma ogiye. Difaaca xuduudaha dhulkaas intii quruna ee noloshu ay soo jirtaba ayagaa ku noolaa, difaacooda ayagaa lahaa, ilaa reactionkooda iyo muuqaaladooda ayaga laga arkana. Annaga waxaan halka rabaa waxay tahay inaan u muujino inaan garab taagannahay, hiil iyo hoob aan la garab taagannahay.
Yes sir.
Waxaan ka warhaynaa damcii Itoobiya ma dhammaanin, boqolaal sano uu soo jiray dagaalkaas jiritaanka ee annaga iyo dowladda dariska naga dhexeeya ah in dhulka laysku sheegto. Waxaan codsan lahayn dowladda Itoobiya heshiiskii African Unionka, Qaramada Midoobay, adduunka ee layskula aqoonsaday xuduudaha inay ixtiraamto. Wixii Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maqanna wadahadal baa ka horreeyey oo Jabuuti lagu galay, kuwo kaloo ka horreeyena waa jireen. Soomaalida dhexdeeda inay wadahadal ku dhammaysato, marnaba marnaba culay.
Aad buu mahadsan yahay. Horta wax gorgortan iyo saylad dhul la taagaya xaaraam calayk. Beeshii deganaydna waabay hadashay. Waxaanan leeyahay ummadda meeshaa degan waynaa qoryaa qaadataan. Cid Soomaaliyana wataa idin sheegtay, halkaasaa laydinku qaramaynayaaba idinkoo dulkiinni inaan shalay ciidana ma tihin. Simple, waaba isla doonasho ilaah, isla doonasho ilaah ya oo qof kasta oo Soomaaliyana waa inuu maxay u diyaar garoobaa dagaal. Waayo tani xarab ummaddii beydkii Ilaahay baa la doonaya in laga weeraro.
Beydkii Ilaahay ayaa la doonayaa in laga weeraro. Oo waa kaa Ramaax ka soo dhacday ninkii xabagta cabi jiray, ninkii xabagtu la talax tagtay ee qalbiga madoobaysay ee aad ogeydeen, waa ka haysan kari waayey ee intay culimadii caayaysay caaya ka hadlay ayaa waa yahay. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, waa hilib ceedhin. Innaa lilaahi wa inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi sideedii buu u cunayaa. Waa yahay, taasina waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed. Markaa waxaan idin leeyahay, ummad yahay Soomaaliyeed, waxa inoo yaalla wax kale inooma yaalliin. Yaa wax kale inooma yaallin, waxa inoo yaalla difaac baddeenna iyo dhulkeenna aynu difaacino oo ku dhimanno. Waa simbal, waayo dadkani waa laysu soo geliyey, isku dad maaha, waanaanu kala baxaynaa anagu dhowaan. Isaaq Xabashi ah iyo Isaaq Soomaaliya unbaad arki doontaa Burco iyo Hargeysa ka dilaaciyo Berbera. Ogaada, wallaahi baanay si kale u soconayn, waayo waa laysku soo dhuumanaya, waa laysku soo dhuumanaya. Dadaan ahayn oo beena ayaa ku jira, iyo dee noocaa dee iimaankii xitaa iibiyey eena bixi ka mid yahay labadaa qowlan malaxdu ka gashay malax ummaddii baa habaartay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka agoonta baloodhada ka qaadayey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bad moo daahaya ee kaga cabaadinaya, cagafcagaftada mariyey ee baycmushar ka iibiyey, markii ay deeqi weyday ila iimaanka sidihiisaa go'ane, uu kaa yidhi badihii 50 sannadood iigu kiish buu afka haystaa. Dee yaa le lagugu shubee? Ma ummad baa dhulkooda iibinaysaa? Yaa orodoo Balli Samatar iibide, ila waa Etoobiye, Balli Samatar iibi. Marka waxaan leeyahay, ummadiga Soomaaliyeed, halkaasaynu maraynaa, halkaas ayaynu maraynaa, halkaasaynu maraynaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, ka kaca meesha, ka kaca. Fadhi ma jiro, fadhi ma jiro. Waxaa la doonayaa in layna asqaysiiyo, been laynagu asqaysiiyo, oo la yidhahdo ciyaalkii yarraa inta loo tago layaa macallimiinta mushahar idin siin mayno, wayna carruurta noo soo saartaan, wayna ciyaartu yidhahdaan waanu taageersannahay, waanu taageersannahay. Maxaanu taageersannahay? Hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin, hilib ceedhin. Halkaasaa la maraya. Wanigii gabadh baan idinku maahmaahay. Ya nina ma yeelayo, wallahi inaan ninana yeelay. Ya ninka heeryadiisii cunay, waxaan maqli jiray heeryadii cunay, heeryadii awrka heeryadiisa cuna, waa la bireeyaa, waa la bireeyaa, heeryadii cuna wey. Ma garanaysaa? Anigu se yaabayo, waxaan la yaabay iyagu tage, iyagu tage ee bal Ilaahay baan ku dhaariya, ubadkooda xaggay geynaya? Ayaa hodan, bal xaggay geynayaan ubadkooda? Iyagu tagee, ubadkani xaggay qabanayaan? Ila waa cambaar, cambaar bay xataa carruurtooda ku dhigeen. Adduunyada Ilaahay way sareeyeen carruurta. Waayo ummadda Ilaahay waxaa lagu xasuustaa, miyaad aragteen qof ubadkiisii dee madaxaayo ubadkiisii la habaarayo? Alla kii inkaarta qabay baa dhalay. Carruurtaas siday u baabi'iyeen baa aniga igaga sii daran. Carruurtaa siday u baabi'iyeen iyo aniga igaga sii daran. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay laba laba mirir, Soomaalay, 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 Soomaalay.
Somaliland, Soomaaliya ma doonaya Etoobiya.
Wallaahi waa Etoobiyaan, inaanay Soomaali ahayn. Yaa aan u qora telefoonka, usoo qora dadka, dadka usoo qoro, laba laba midh soo qabsada, ka hadla xaqa, xaqa isu taaga. Waayo tani way ka tagtay, way ka tagtay xaafado, way ka tagtay xaafado. Tani waxay maraysaa jinsiyadeennii iyo dhaqankeennii iyo diinteennii. Nin la yidhaahdo Jaamac Muuse Jaamac, ninkii dee keeni jiray Anderson Huber iyo Barsawaana iyo qoomaluudka ku abuura dee ee berigiina Uganda intuu tegey yidhi waa beene, wuxuu u socday waxa wuxuu ahaa guddoomiyaha qoomaluud ee East Africa ayaa loo magacaaba.
Waa kii mari jiray aad ogeydeen Hungary, maxaan idinaa, Yurub, Holland, Sweden, French, Ingiriiska ee aad arkayseen. Ninkiina wixiisii buu dhex wadaa, waayo waxaa la doonayaa minority ayaa lasoo urursanaya. Ya ninkii maahmaahay wuxuu yidhi, waxbaa la weydiiyey oo caynkan, markaasuu yidhi, waryaalehe, Berberi wax go' lagu qaada ka weyn buur. Bal haddee dadkeennii hore, Berberi wax go' lagu qaado way ka weynta. Qaar baa mulus waxaa ula yimid ya midna wuxuu yidhi, hebelow, caqlay doonaysaa, cunno uma baahna. Caqli, caqli bay u baahan tahay ee cunno uma baahna. Telefoonka u soo qora, telefoonka u soo qora, soo qabsada, soo qabsada, laba laba mirir ka hadla, ka hadla. Labadaasaa wallaahi malaxi ka gasha ina Biixi malax alla kaa geliy ya biijo.